نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Waxaan in sha Allahu tacaala halkan ku qaban doonaa in sha Allahu tacaala mowduuc cinwaan aan uga dhignay fitnatu shiica, shiicada fitnadeeda iyo sida ay wax u dhumiyaan oo ay wax u baadiyeeyaan. Mowduucaasna in sha Allahu tacaala dhowr qodob ayuu ka koobnaan doonaa. Waxaan u hormarinayaa muqadama ama gogoldhig. Gogoldhiggaasi mowduuca aan rabo inaan galo ayuu u yahay tamhiid iyo gogol u yahay. Muqadamada kadibna magacan ashiica iyo magacyada la xiriiro yaan insha Allahu tacaala wax yar aan ku istaagaynaa oon ka hadlayaa. Dabadeed waxaa raaci doono muctaqadaadka, waxyaabaha ay aaminsan yihiin shiicada ee caqaa'idooda aasaaska u ah, iyo inaan fahmno innaga iyo iyaga farqima noo dhexeeya caqadi ah oo diini ah, farqi caqadi ah oo diini ah ma u dhaxeeyaa ahlu sunnaha iyo shiicada. Waa iyadana qodob ayuu noqon doonaa. Qodob kale ee waxa uu ku saabsanaan doonaa ee qaabka ay wax u baadiyeeyaan, duruquhum fii idlaali innaas, baadiyeynta ay dadka baadiyeynayaan ay ugu yeerayaan, mabaadi'da aan ka hadli doonno, asaaliibta iyo waddooyinka iyo duruqda ay u isticmaalaan. Qodob kalena wuxuu noqon doonaa iyaga iyo gaalada sida ay heshiis ugu yihiin alqadaa'u cala alislaami wa ahlihi, islaamka iyo dadkiisaba in laga takhalluso, oo xiriirka iyaga ka dhexeeya min qadiimi zamaan iyo hadda. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu noqon doonaa alfiraqu albaatiniya, firqooyin la yidhaha baatiniya oo iyaga ka albaab ay u yihiin, oo iyaga albaab ay u yihiin, iyo dhibaatadii taariikheed ee caalamka ay ku hayeen haddana ay ku hayaan. Mowduucu marka intaasuu insha Allahu tacaala uu ka koobnaan doonaa. Muqadamada ayaan marka hadda gelayaa insha Allahu tacaala. Sida aan ogsoonnahay dhammaanteen, Allah subxaanahu wa tacaala markii Aadam iyo Xawaa uu noo sheegay jannada in laga soo dejiyey, loogana soo dejiyey sabab uu lahaa Ibliis, oo Ibliis baadiyeyn uu baadiyeeyey iyaga iyo waswaasin uu Ibliis waswaasiyey darteed in jannadii looga soo dejiyey, dhulkan la keenay. Markuu Alla noo tilmaamayey wuxuu Alla yidhi: "Qaala hbituu bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin." Dega oo hoobta iyadoo qaarkiin qaarka kale cadow u yahay. Dhulka dhexdiisa ama korkiisa waxaad ku leedihiin meel aad askuntaan oo degtaan iyo raaxayn la idinkugu raaxeeyo ilaa waqti. Dabadeed marka adduunkii baa dhammaanaya, qiyaamaa la gelayaa markaa ka gadaale. Adduunyadan marka siraac iyo halgan iyo dagaal in lagu jiro junuudu Ibliis oo Aadam ka soo saaray jannada iyo dadkii Aadam uu dhalay ee durriyadiisa ahaa. Sidaasuu Alla subxaanahu wa tacaala aayaddan uu noogu tilmaamay. Ibliisna geesta kale wou dhaartay, wuxuuna ku dhaartay in uu dhuminayo ubadka iyo durriyada Aadam uu dhali doono ee ka farcanmi doono, inuu ka daba tegi doono, sida aabbahood jannada uga soo saarayna inuu dhumintooda uunan ka daalaynin buu ku dhaartay. Oo Alla wuxuu yidhi: "Qaala rabbi bimaa aqwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim." Jidkaaga toosan ayaan u fadhiisanayaa, kor iyo hoos, midig iyo bidix, yacnii hore iyo gadaal, midig iyo bidix yaan uga imaanayaa.
Walaa tajidu akarahum shaakiriin. Badankoodna ma helaysid inay adiga kugu shukriyaan oy ku caabudaan kaligaa. Sidaasuu marka Ibliisna uu ku dhaartay. Ibliis marka riyadaas waa ka dhabeeyey oo dadaal iyo juhdi ma yaraysanin. In badan oo dadka ka midana isagay raaceen oo ay Rabbi ka doorteen, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin." Ibliis wuxuu uga run sheegay maladiisii. In badan oo dadkii ka midana way raaceen, wax yar oo mu'miniinta ka mida maahan. In allaale intii gaalowday ee bani aadamka ka mida way ka badan yihiin dabcan inta Ilaahay keliya caabuddo. Intaa gaalnimada ku dhacday Ibliis bay u hiiliyeen, Allay kaga hiiliyeen. Oo Alla wuxuu yidhi: "Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiira." Gaalku wuxuu ahaaday mid rabbigii uga hiiliyo shaydaan. Shaydaankaas buu u hiiliyey, Rabbi buu ka hiiliyey. Ayib, Ibliis markaa sidaasuu uga dhabeeyey juhuuddii iyo wixii markaa uu rabay. Ibliis wuxuu leeyahay marka xarko iyo dabinno ou dadka ku dhumiyo kuna baadiyeeyo, in la fahmana u baahan. Masaayidu Ibliis, xarkaha Ibliis iyo dabinnada uu dhigayo ee uu dadka ku dhuminayo, uu ku baadiyeynayo, waxaa asal u ah ama u weyn wax la yidhaahdo alguluwu fi lafaadil, dadka wanwanaagsan oo lagu xadgudbo oo qadarkii iyo meeshii ay joogeen inta laga tallaabiyo aad iyo aad loogu xadgudbo. Arrintaa marka waa arrin uu ku ugaarto. Allana bani aadamka waa uga digay, waana wixii ay ku dhaceen ummadihii innaga naga horreeyey. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq, inama almasiixu Ciisa bnu Maryam." Ahlu kitaabow, diinkiinnii ha ku xadgudbinnina, Ilaahayna wax aan xaq ahayn ha ka odhannina oo ha ka dhihinnina. Nebiyullaahi Ciisa waa addoon Alleh, rasuul Alleh, ilaa aakhiri ilaaya. Ha dhihinnina ilaahyadu waa saddex. Sidaasuu Alla subxaanahu wa tacaala uu dardaarmay. Nasaarada ama ummaddan kale, Kirishtaanka, iyaguna sidoo kale Alla wuxuu tilmaamay inay aad ugu xadgudbeen Nebiyullaahi Ciisa. Innagana waa nalaga celiyey inaan raacno, iyaga laftoodana waa laga reebayoo Alla wuxuu yidhi: "Qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum hayra alxaqi walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qablu waadalluu kaiira wadalluu can sawaa'i sabiil. Iyagana aayaddaa uu uga reebay. Haddaba marka quluwigu tiirdhaxaadkiisu muxuu yahay? Ka badbadinta laga badbadiyo dadka wanwanaagsan maxaa udubdhaxaad iyo aas-aas u ah? Waxaa udubdhaxaad u ah laba shay oo ah alifraatu waaltafriitu. Alifraad in shaygii intii uu ku ekaa la gudbiyo ee la tallaabiyo, watafriid in laga gaabiyo. Waana labada shay ay ku dhaceen Yahuud iyo Nasaaro, Allana uu ka beri yeelay ummaddan Nebi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Oo Yahuudda waxay sameeyeen gaboodfal, way gaabiyeen, waxay ka gaabiyeen fii xaqi alambiyaa, ambiyada xaqooda. Waxay ka dhigeen inay laayaan oy dilaan. Nebiyullaahi Ciisa waxay ka dhigeen in zino uu ku dhashay. Arrintaa iyadana marka xaqii uu lahaa oo aad iyo aad looga gaabiyey waaye. Ghuluwi baana Alla uu ka cabbiray, maxaa yeelay ahlu kitaabka markuu Alla ka warramayey si guud buu labadoodaba u yidhi: "Yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum." Qaybta kalena waxa ay tahay alifraad, qofku inuu xadgudbo. Sida uu u xadgudbayana waxay tahay nasaaradii ayaa sidaa xadgudubkaas samaysay. Nebiyullaahi Ciisa addoon Alleh, rasuul Alleh ayuu ahaa, way dhaafiyeen. Markaasay waxay yidhaahdeen waa Allah. "Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam." Marka labada qolaba waxay ku dhaceen ghuluwiga labadiisa nooc, kaasoo ah in dadka wanwanaagsan ama lagu xadgudbo ama laga gaabiyo mar walbo. Allah subxaanahu wa tacaala marka cudurkaas aadka u daran ummaddan waa ka beri yeelay.
Gaar ahaan sadrigeedii hore saxaabada iyo taabiciintii. Aad buu Alla subxaanahu wa tacaala saxaabada weliba uu uga beri yeelay tilmaantaas. Waxa uuna yidhi Alle: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa." Waxaannu idinka dhignay ummad dhexdhexaad ah. Maxay dhexdhexaad ka yihiin? Alifraatu waaltafriid, mana gaabinayaan mana xadgudbayaan, meeshii sharcigu qiyaaskiisii ayay dul taagan yihiin. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu ka dhigtay markhaatiyaal. Maxay markhaati uga yihiin? Qiyaamaha marka la tago waa markhaatiyaal oo ummadihii kale ambiyadoodu inay dacwada soo gaarsiiyeen waxaa ka markhaati furaya Nebi Moxamed iyo ummaddiisa. Ilaahayna waxaanan ogsoonnahay Allah subxaanahu wa tacaala dadka uu ka dhigayo markhaatiyaal uu ka dhiganayo waa dad akhyaar ah oo cadaalad ku sifaysan buu Ilaahay ka dhiganayaa markhaati. Adduunyada marka la joogana waa markhaatiyaal, oo Bukhaari wuxuu wariyey fii saxiixihi, nebiga sala allahu calayh waali wasalam iyo asxaabtoo isla joogo ayay janaaso soo marsiiyeen. Markaasay wanaag ku sheegeen, way ammaaneen asxaabta. Markaasuu nebigu yidhi: "Wajabat." Haddana mid kalea la soo marsiiyey, way eedeeyeen, markaasuu yidhi: "Wajabat." Cumar radiallaahu canhu baa wuxuu yidhi: "Maa wajabat yaa rasuula Allah? Rasuul Allow, maxaa kala jeedaa wajabat, way u waajibtay? Markaasuu wuxuu yidhi: "Janaasaa la soo marsiiyey, middaan khayr baad ku ammaanteen, waxaan idhi wajabad oo khayrkii waa u waajibay. Middaanna shar baad ku sheegteen, shartii baa u waajibtay. Antum shuhadaa'u ullaahi fi lardi, idinku waxaad tihiin markhaatiyaashii Alleh fil ardi, dhulka korkiisa. Nebigu marka saxaabadii si guud buu wuxuu u yidhi: dhulka korkiisa markhaatiyaal baad ka tihiin. Antum haddii ummadda nebiga xataa laga wado, marka ugu horrayso waxay ku dhacaysaa saxaabadii nebiga la joogtay, oo khitaabka antum uu toos ugu dhacayo ayay ku dhacaysaa. Meeshaa marka waa muqadamo. Waxaanan ogaanaynaa marka ummadihii hore quluwigii ay ku dhaceen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuu kaga beri yeelay asxaabta nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waradia allaahu canhum. Nebiga sala allahu calayh waali wasalam ummaddiisana waa ka reebay quluwiga, oo tilmaantaa asxaabta ay leeyihiin inay yeeshaan ayuu amray. Oo subaxdii nebigu uu dhagaxda tuuranayey Mina uu u soo socday ayaa waxa uu yidhi: "Dhagax ii soo ururiya." Markaasuu dhagax yar buu tusay, markaasuu yidhi: "Bimidli haada farmuu, kan oo kale ku tuurta. Buurta markaad tuuraysaan dhagaxan oo kale ku rita oo ku tuura. Iyaakum waalghuluwa fi ddiin, waxaan idinkaga digayaa diinka oo lagu xadgudbo." Sidaasuu yidhi nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Haddaba marka istiqaamada iyo toosnaanta haddii lagu xiray, istiqaamada iyo toosnaanta haddii lagu xiray ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku xiray wasatiyo iyo dhexdhexaad, oo in quluwigii labadiisii dhinac gaabin iyo ka badbadinba layska ilaaliyo, dhexdhexaad laga noqdo, haddii Alla uu istiqaamadii ku xiray, Ibliisna uu booskaa taagan yahay oo uu dadka u taagan yahay meeshaas ee wasatiyada iyo dhexdhexaadnimada uu ka riixayo, ka celinayo, waxaad dareemaysaa arrintaa arrin aad muhiim u ah inay tahay. Walidaalika bacdu salaf waxay yidhaahdeen: "Maa amara allaahu tacaala biamrin, Alla amar ma amrin, ilaa walishaytaani fiihi nascataani." Shaydaanku wuxuu ku leeyahay labo nasca, laba meel uu ka soo galo ayuu ku leeyahay shaydaanka. Ilaahay amar ma amro ilaa shaydaanku wuxuu ku leeyahay laba nasco, laba meeloo uu ka soo galo, imaa ilaa tafriitin wa taqsiirin, gaaboodfal, gaabin inuu ka soo galo xaggeeda, wa imaa ilaa mujaawasatin wa quluwin, ama inuu ka soo galo ka badbadin. Walaa yubaalii biayihimaa dafir, mana u aaba yeelaayo labadaasi midkii uu helo waa rabaa. Bal fiiri marka fahamka salafka, shaydaanka camal walba oo nala amro laba ayuu ku leeyahay dhinac, laba gees buu kaa soo gelaa: imaa inaad ka hoos mariso sidii lagu amray, ama inaad xagga kale u dhaafto. Marna kuu oggolaan maayo sidii loogu talagalay inaad u samayso. Ayb, Haddaba marka taas waa muqadamo. Almuqadama athaaniya, muqadamada labaad oon raba inaan uga hadlo gogoldhiggaanu wuxuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala qadarkiisa iyo qadihiisa kowniga ah wuxuu ku dareersaday ummaddu inay iskhilaafto, ikhtilaaf iyo furqa inay dhacdo. Taa Ilaahay waa qadaray, mana la baajin karo wax kasta haddii la sameeyo. Oo Allah subxaanahu wa tacaala cadaab ayuuna ummaddan uga dhigay iskhilaafka ay iskhilaafayso. Oo nebigana sala allahu calayh waali wasalama dhowr waxyaabood buu Alla ka baryey, waa loo yeelay. Cadow ummaddiisa ka adkaado inaan lagu salladin waa loo yeelay. Abaar iyaga dhan rogto oo baabi'iso jirid goyso inaan lagu salladin waa loo yeelay. Laakiin inaynan iskhilaafin oo aynan dhexdooda ka dagaalamin Ilaahay uma yeelin. Maxaa yeelay qadarka Allah wuxuu yahay ummaddan in taas lagu imtixaano. Walidaalika Allah wuxuu yidhi: qul huwa alqaadiru cala an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum ow min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Alla waa midka awoodo inuu cadaab kor idinkaga keeno. Nebigu wuxuu yidhi: acuudu biwajhika, ilaahu wejigaagaan magan galay, waa loo yeelay. Ow min taxti arjulikum, hoostiinna inuu cadaab idinkaga keeno alla waa awoodaa. Nebigu allow ka magan galay, waa loo yeelay. Ow yalbisakum shiyacan, koox koox inuu idiin qaybiyo, wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, qaarkiin qaarka kale baaskiisa uu dhadhamiyo. Taa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa qadaray, si kastoo la yeelana ma la baajin karo. Haddaba qadarka alla waa sidaas. Sharciga alla laakiin sida Alle raalliga ka yahay uu jecel yahay na amray waxa ay tahay ikhtilaafka iyo kala tagga in layska ilaaliyo. Oo alla wuxuu yidhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. War kuwii iskhilaafay oo kala tegey kitaabka markuu u yimid ka gadaale ha noqonnina. Waa ummadihii hore ahlu kitaabka say isu khilaafeen ha isu khilaafinina. Saasuu Allah subxaanahu wa tacaala uuna amray. Ilaahay nebigiisa waa ka beri yeelay dadka iskhilaafo oo isku khilaafo caqaa'idka isku khilaafo. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Kuwa adiga waxba shuqul wax aad ka tahay xaggooda ma leh, waa laga beri yeelay. Khilaafka fiqhiga iyo fahamka waa jiri jiray nebiga oo nool salawaatuullahi wasalaamuhu calayhi. Nebigana ma ku ceebeey jirin asxaabta ijtihaadka ay sameeyaan. Waxaana miaal yar iyo tusaale yarba kugu filan ood ku qanci karto. Markii nebigu uu yidhi ghaswatu alaxsaab, markii nebigu ka soo gadoomay, waa kii yidhi: Bani Qurayda aada, salaadda casarna ha tukannina ilaa fii Bani Qurayda maahani. Saxaabadii waa dhaqaaqeen, amarkii nebigay yeeleen. Dhex marka la maraya salaaddii casir gashay, labay u qaybsameen. Marka qolo waxay yidhaahdeen: war rasuulku degdeg unbuu ka waday inuuna dedejiyo ee salaaddii wakhtigeeda ha tukannina kama wadin. Qolana waxay yidhaahdeen: maya, annaga amarkii rasuulka sida ka muuqato yaan qaadanaynaa, waa soconaynaa, salaadana isagaana amray, tanna isagaana amray. Markii nebiga loo sheegayna qolana ma ceebaynin rasuulka salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Idan marka khilaafka madmuumka ah ee la diiday waa midka aan ijtihaadka ku dhisnayn ee uu ka ratib maayo in laysgaalaysiiyo ama laystabdiiciyo. Midka nebigu diiday allana uu reebay kaas waay. Ayb, waana midka marka aayaduhu Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay. Dabcan khilaafka asbaab ayuu leeyahay culimmadu uga hadlaan. Asbaabtiisana waxaa ka mida jahliga, waxaa ka mida qofku inuu hawadiisa iska raaco, waxaa ka mida diintii in caadaad iyo laga dhigto iyo wax la mida. Ayb, haddaba marka iftiraaqan iyo kala taggan waxyaabaha qofka ka baajinayo ama uu kaga tegi karo waxa ay tahay inuu laasimo dhexdhexaadnimadii ay saxaabada rasuulka laasimeen. Waana midda nebigu uu xalka ka dhigay iftiraaqa markuu ka sheekeeyey Oo Rasuulka sal l slam wuxuu yidhi: "Iftaraqat ilyahuudu calaa 71 firqa." Yahuud waxay u kala baxday 71 kooxood. Waftaraqat innasaara calaa 72 firqa. Nasaaradana 72 ayay u kala baxeen. Wasataftariqu ummatii haadihi calaa 73 firqa. Ummaddaydan tan ahna 73 bay u kala baxaysaa. Kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Dhammaan naartay gelayaan mid maahane. Nebiga waa la su'aalay sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi: "Hiya aljamaaca", waa midda jamaacada ah. Riwaayo kalena waa ku sii fasiray oo nebiga wuxuu yidhi: "Maa ana calayhi alyowma wa asxaabii", waa kuwa ku taagan waxa aan aniga iyo asxaabtayda maanta aan ku taagannahay. Idan marka waxaa keliyoo looga bixi karaa waxay tahay qofku inuu laasimo wasadiyadii asxaabta rasuulka ay laasimeen. Kaasina waa arrin labaad ama muqadamo labaad. Muqadamo saddexaad waxa ay tahay qur'aanka. Dariiqat lqur'aan waxay tahay dadka jidadka xunxun, dadka xunxun jidadka ay maraan inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka uga sheekeeyey. Jidadka ay maraan dadka xunxun ee taariikhdooda ummadda dhexdeedana ku xun tahay, aakhirana xumaan iyo meel xun aado, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka dariiqadiisa wuxuu tilmaamay inay tahay in kuwa jidadkooda iyo habka ay u socdaan in tooshka lagu ifiyo lana caddeeyo. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin." Aayaadka waa kala dhigdhigaynaa, waxaanan u kala dhigdhigaynaa dadka mujrimiinta jidkoodu inuu caddaado. Yacnii dariiqada qur-aanka waxay tahay qof xaq ku socdo iyo qof baatil ku socdo in la kala garan waayo ma dhacaysa taas. Oo dariiqatulqur'aan waxay tahay in la kala garto, oo ninkii hanuunka u baahan inuu yaqaano qofka xun jidkiisa, qofka wanaagsan jidkiisana inuu yaqaano. Waana midda nugu kallifaysa marka kelmaddan inaan jeedinno, maxaa yeelay firqada aan ka hadli rabno, firaqa jiro, waa firqada ugu beenta badan, ugu nifaaqa badan, ugu xun weeyaan. Muddo dheerna waa soo jireen iyaga. Marka jidkooda qofka muuminkaa hadduunan garannin ama uusan fahmin oo waxa ay yihiinba uusan aqoon u yeelanin oo iska socdo, waxa ay isaga dhigayaan marka dadkii toosnaa xaqa ku socday, waana khiyaanayaan. Waxaana laga yaabaa markaasi xarigooda iyo dabinnadooda inuu ku dhex dhaco. Walidaalika in sharta la bartaa bitafsiil in loo bartaa wax wanaagsan way. Sharta in la barto, aqoon loo yeesho si looga dheeraado, waa arrin muhim ah. Xudayfatu bnulyamaan radia allaahu canhu, sida uu Bukhaari wariyey, wuxuu leeyahay: "Kaana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sal l slam can alkhayri wa kuntu as'aluhu can ashari makhaafata an yudrikanii." Dadka nebiga waxay weydiin jireen khayrka, aniga laakiin sharta ayaan su'aali jiray, cabsi aan ka cabsanayo shartaasi inay aniga igu dhacdo oo ay i haleesho. Taa marka waxaa weeyaan qofka muuminkaa inuu ogaado dariiqa xaqa iyo duruqda baatilka. Dadkana ninka ugu cilmiga badan uguna fiicani waxa uu yahay kan dariiqa xaqaana qofka bitafsiil u yaqaano, duruqulbaatilna bitafsiil u yaqaano. Walidaalika Cumar radia allaahu canhu hadalkiisii mashhuurka ahaa wuxuu ahaa: islaamka waxaa baabi'inayo qof aan jaahiliyad waxba ka aqoonin, leanna ninkii jaahiliyad yaqaanay, soo maray, arkay, wax badan ka ogaaday, duruqu aljaahiliyana waa yaqaanaa, midkan islaamkana waaba ku jiraayo waa yaqaanaa. Marka waa ka iska ilaalin badan yahay qofka kale. Ayb, haddaba marka arrintu hadday sidaa tahay, firaqaas nebigu ka sheekeeyey 73-ka ee firqooyinkii ugu horreeyey ee dhulka korkiisa ka soo daahiro waxaa ka mid ahaa firqadan la yidhaahdo Ashiica. Iyaga ayayna ka sii baxeen qolooyin kaloo baatiniya la yidhaahdo, gadaal aan uga hadli doonno, kuwaasoo anwaac kala duwan ahoo Ismaaciiliya iyo Nusayriya iyo Dursiya iyo Qaraamita iyo wax fara badan ah, oo aan mowduuca ugu dambeeyo insha Allahu tacaala gadaal uga dhigay. Haddii marka arrinkaasi marka hadday mar firqooyinkaasi ay ku jiraan firqada aan ka hadlayno, Shartana in la ogaado, dadka xunxunna duruqdooda la garto ay tahay maqsad min maqaasidi sharci. Waxaa innaga marka qasab nagu ah inaan ogaanno. Ayb, taasina marka waa arrin. Arrin kale oo nagu qasbaya inaan ogaanno waxa ay tahay, dhulkan shiicadu waxay ka heshay dowlad. Laba jeer ayaa dowlad shiica ah dhulku ay ka taagnaatay taariikhda. Dowla waxay ahayd midii la dhihi jiray addowla safawiya. Dowla safawiya waxay ahayd qarnigii sagaalaad aakhirkiisa meelahaas ilaa qarnigii 10aad ee hijriga ayay jirtay. Caasimadna waxaa u ahayd meel la dhihi jiray Tibriis oo hadda Iiraan ka mid ah. Bartaas bay salka dhigteen. Iiraan oo dhan iyo Azarbajaan iyo dhulka ku xeeran iyo xataa ilaa Baqdaad bay qabsadeen. Dowlayna ka sameeyeen la dhaho addowla safawiya. Dowla safawiya waxay caan ku ahayd marka dhiig, dhiigdaadin. Wix allaale wixii ay arkaan inay laayaan, wixii madhabkooda ka hor yimaadana layn iyo rarid inay isugu daraan, in la laayo lagana raro dhulka. Dhulka markaa waxaa lagu beerayaa waxa ay iyagu wataan. Markaas dowla u dhalatay. Taariikhdan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala marka duruqda ay wax ku baadiyeeyaan ama muctaqadaadkooda dhexdooda. Taas marka waxay suuro gelisay dhulkan sharqiga intiisa badan ood hadda arkaysaan, Iiraan oo dhan waxaa ka qaalib noqday shiicada. Maxay uga qaalib noqdeen? Dowladdaas dowla safawiya la dhihi jiray. Markii dambena dowla safawiya waxaa aad ula dagaalay Cumaaniyiintii baa la dagaaleen. Cumaaniyiinta baana Baqdaad ka xoreeyey oo ka qaaday. Soo ma garanaysaan? Marka dowlad waa taas. Dowladda labaad waa midii uu aas-aasay Khumeyni 79kii sanadka miilaadiga markuu ahaa. Waa tii uu Khumeyni aas-aasay, ilaa haddana taagan waay. Waa dowlad diini ah. Dastuurkeeda waxyaaba ku qorqoran waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Iyadoo waxaas ku qoran ayaa haddana loo oggolaaday xubin inay ka noqoto UN-ka, dowlad la aqoonsan yahay inay ahaato oo aan la taabannin. Waxaas wax ka yarnaada duwal wax ka yar, shicaar ka yaroo diini ah duwal la soo istaagay baa la tirtiray oo ma la oggola la yidhi. Nacam, iyaga waxa loo oggolaaday, qofka caqlile waa inuu isa su'aalaa marka. Nacam, ayb, labadaas maray dowlad heleen marka, middaan hadda jirto iyo middaas. Ayb, middan baa hadda innaga marka dhibkeeda uu noo yaallaa. Middan dhibkeeda tan ayuu noo yaallaa. Ee middan marka dastuurkeeda waxay ku qoratay, fiiri marka, faqrada labaad ee dastuurkooda waxaa ku qoran: ina nidaamahum yaquumu calaa asaasi alkitaab wa sunnati almacsuumiin. Nidaamka dowladdan wuxuu ku taagan yahay kitaabka iyo wa sunnati almacsuumiin, a'immada aan dembaabin sunnadooda, a'immada aan dembaabin oo aan dembi uunan ka dhacaynin sunnadoodii. Ayb, a'immadaasna marka dabcan waa a'immo uu ka fadilaayo nebiga sala Allahu calayh waalihi wasalam, sida aan muctaqadaadka ugu tegi doonno. Waxaa kaloo faqro kale uu leeyahay, faqrada 12aad: addiinu alrasmiyu liiiraan huwa alislaam. Diinka rasmiga Iiraan u ah waa Islaam. Waalmadhabu aljacfariyu alithna cashariy, madhabkuna waa aljacfariyu alithna cashariy. Madhabta aan ku dhaqmaynaana waa madhab itnaa cashari oo jacfari ah. Asmaada markaan joognaan sheeg sheegi doonnaa asbaabta loogu bixiyey waxaas. Wa haadihi almaaddatu hayru qaabilatin liltaghyiiri ila alabad buu yidhi. Nacam, maaddadaasna weligeed ma la bedeli karo yidhi. Nacam, wax kasta oo yimaado inta xoog aan leenahay lama bedeli karo. Ayb, waa sii socdeen marka. Maxay adduunka ka hayaan marka dowladda Khumeyni? Maxaa loo dhisay? Maxayse u taagan tahayna? Wuxuu leeyahay: fa ina jeysha aljumhuuriya, Jamhuuriyadda ciidankeeda waa Iiraan, wa quwaata xarasi athawra, ciidanka ilaalada kacaanka, laa yataxamalaani faqad, ma xambaaranayaan oo keliya, mas'uuliyata xifdi xiraasati alxuduud, xuduuddeenna inay ilaaliyaan keliya shaqadooda maahan buu yidhi. Nacam, wainnamaa yatakafalaani aydan, waxay mas'uul ka yihiin, dhabarkana ay saaranayaan, bixamli risaalatin caqaa'idiyatin, Risaalo caqadi ah ayay xambaarsan yihiin, mas'uulna ka yihiin buu yidhi jeyshka iyo ciidankeenna. Bixamli risaalatin caqaa'idiyatin waa fasiro marka wuxuu yidhi ay iljihaadi fii sabiili illaahi waannidaali, iyo inay aad ugu dagaalamaan min ajli tawsiici xaakimiyati qaanuuni illaahi fii kaafati arjaa'i alcaalam. Mabda'an aan wadnana inay caalamka kulligiis gaarsiiyaan. Iiraan marka shanigeedu shani siyaasa maya marka nacam, wax siyaasa keliya ku xiran miya mase waa wax diini ah? Waa diini nacam, ogaada nacam. Hadhow qof baa wuxuu ku leeyahay war Sacuudi iyo Iiraan iyaga isku kacsanoo hadday rabaan markay rabaan heshiinayo waayo waxaan ee juduur diini ah male buu leeyahay nacam. Ninkan waa dastuurkiisa wuxuu ku qortay ciidanku keliya maahan inay difaacayaan xuduudaha dalka, ee intay qaadaan caqaa'id bay waxay ku faafinayaan caalamka oo dhan. Ayib, caalamka oo dhan, fii kaafati arjaa'i alcaalam. Kelmaddaas marka hoosta ka xariiq, fii kaafati arjaa'i alcaalam ayuu yidhi nacam. Ayib, waxaas marka wuxuu ku yaallaa manshuuraatu mu'asasati Shahiid. Iyaga waxay qoreen waay, wax laga qoray maaha waxaan sheegaya. Mu'asasatu manshuuraat ashahiid, safxada 20aad. Ayib, haddii marka mas-uuliyadda jeyshka Iiraan iyo mu'asasaadkooda dowliga mu'asasaad sidaa u dhisan ay yihiin, ee innagana caalamkan ka mid nahay soo maaha marka fii arjaa'i alcaalam, innaga caalamkaas dacwada shiicada loo soo wado oo mas-uul kastoo iiraani ah oo waxaa ku dhaartay, ile dastuurkay ku dhaartaan inay fulinayaan, mas-uul kastoo iiraani ah yacni farriintaas ayuu gudbinayaa. Innaga marka caalamkii baan ku naalnaa oo ay ummaddeennu markaa ummaddeenna Soomaaliyeed qayb caalamkii ka midaan nahay. Hadafkaas marka shiicaynta waana saamayna annaga. Damacaas Iiraan ku jiro ee shiicaynta ah waa mid innagana saamaynaya. Ayb, nashaadkooda marka shiicigaa way ka bilaabeen waddankan, saad ogsoontihiin, safaaraday waddankan ka fureen, hab diblomaasi ah bay ku soo galeen. Dabcan safaaradda shaqada ay qabanayso waa midda hadda dastuurku qabo, ayaga dastuurkoodu hadda aan akhrinayay waayo. Dabcan iyaga marka inay yidhahdaan annaga waxaan ka shaqaynaynaa xiriirka labada dal iyo wixii diblomaasi ka shaqay jiray, maya, ma u qaadanayna sidaas. Waxaan u qaadanaynaa safaaraddu inay faafinayso caqiido, leanna iyagaa dastuurka ku dhigtay. Ayb, nashaadaadkoodii marka waxay ka dhigeen dhowr qaybood bay ka dhigeen. Qayb waxay ka dhigeen imdaad, iqaafa iyo wax inay bixiyaan, daawooyin, cunto, dadkan marka dhibaataysan inay u gargaaraan. Taas waa mid. Ta labaad waxay tahay dadka aan guursan karin oo kale, dhallinyarta iyo inay isu guuriyaan, waxaa la yidhaha zawaaj jamaaci. Ayb, waxay ka dhigeen midda ugu daran waa tan bicthaat tacliimiya, inay dalka yidhaahdaan scholarship ayaa Iiraan iyo Ciraaq bixinaysaa, dhallinyaraa la wadaa. Marka dhallinyarada marka la waday halkaa la geeyo waa la keliyeystay, iyagaa keliyeystay. Maahan marka halkan inay wax ku barayaan maaha. Halkan haddii xataa ay wax ku bari lahaayeen, waxaaba laga yaabaa qof xaq sheegayana inuu maqlo, iyagana inuu maqlo. Laakiin marka meelaha la geeyo iyagoo u cidloobayaa qofkii. Nacam, bichaadkaasna waxaan ogahay oon la socdaa ilaa 300 ku dhowaad oo scholarship ah oo dhallinyaro 17 jir, 16 jir, 18 jir inay baxeen Ciraaq oo dagaal ka socdo oo xaalkeeda maanta aan ognahay in ay scholarship Soomaali siiso. Maxaa keeni karaad isleedihiin walaalayaal? Waad dareemi kartaan qof markaan diin badan aqooninoo la qaadaayo xagga la geynayo. Habka ay wax ku dhumiyaan marka aan gaarnana, qaabka ay wax ku idlaaliyaan marka aan ka sheekaynaynaad arki doontaan sida nimanku ay khatar ugu yihiin dhuminta iyo baadiyeynta. Sidii baa marka waxaa lagu qaaday intaasoo dad ah, nacam, intaasoo dada marka dad iyaga ay ku talagelayaan waay. 100 shubho yaa laga soo buuxinaa markuu ugu yar yahay. Wakhti dheer bay nagu qaadanaya inaan shubhooyinkaas ka furnoon ka dejinno. Ayb, middaa maxaa yeeley Soomaalida waxaa la ogaaday maanta waxbarasho inay ku waalan yihiin. Nacam, waxbarashadii marka xuduud saxa male, haayada waxbarashada laga leeyahay hadafkii lama oga. Keliya un waxa la barto si dhaqaale loo helo.
Haddana maxaa la jecel yahay? Caafimaad in la barto, handase in la barto iyo administration iyo waxyaabaha in la barto. Intaasaan bixinaynaa bay dhaheen iyagiina. Marka waa qaadayaan, marka sidaasay u qaadayaan. Mid kale haddana waxay tahay nashaadaadka kaleo ay waddankan ka sameeyeen waxaa ka mid a xaflaad diini ah inay ka qayb galaan, xaflado diini ah oo dad badan oo muslimiin oo sunniyiinah ay ayaguba dhigtaan oo ay u arkaan diin. Anu hadda ka hadli maayo ixtifaalka mawlidku bidco miya mase sunno miya, hadda meeshaan ugama hadlayo, meelo kaleaan uga hadlay masaladaas. Nacam. Laakiin iyaga dad sunnada u nisbo sheegto ixtifaalaadkaas inay la dhigtaan, meeshaana marka ay ka wadaan inay iyaga isku soo dhoweeyaan dadkaas, kuwo kalena markaas cadow ay ka wada dhigtaan. Waana sida gumaysigu mar walba uu ku dadaalo, waana fariq tasud. Nacam. Ahlu sunnada mid la jecel yahay ma leh, lianna dowla safawiya qaladka waxyaabaha ay ku dhacday waxaa ku tusaayo meesha alimaam Abu Xaniifa uu Ciraaq uga duugan yahay, xaafadda Alacdamiya la yidhaahdo, qashinqubay ka dhigeen, qashinqub. Maqbaradii Abu Xaniifa iyo meeshii masjidka meesha ku yaallay qashinqub bay ka dhigeen. Marka laa madaahibna ma jecla, walaa qof kaloo yacnii sunni ah oo suufi ah xataa nimankaasi ma jecla. Laakiin idlaalkooda iyo baadiyeysiintooda waxay tahay, wuxuu u qaybsamaa waa maraaxil. Marxalada koowaad wuxuu garabka ku qabsanayaa duruqda suufiyada ayay garabka ku qabsanayaan, iyagoo iskaga dhigaaya iyaga inay u fiican yihiin, oo mushkiladana marka waxay ka dhigayaan dawaa'if kale ayay uga dhigayaan, marka inay labadooda wada jiro ka soo horjeestaan. Ayb, xaflaadkaas marka waa idinla jirnaa annaga saanaan nahay, cadowgeenna qoladaas waayaa la leeyahay bis. Hadhowna iyagiibaa marka dambe lagu soo kala yaa lagu soo ayaa haddana lagu soo imaanaya. Ayb, haddaba marka qaababkaas iyo qaabab kaloon ka sheegi doonnaba way anshidadooda magaaladan ay ku hayeen way ahayd sidaas, iyo kulamo qarsoon oo ay la kulmaan dad ama odayaala ama dad si kale zucamaa diineed inay la kulmaan oo ay markaas yidhaahdaan, markaa hoos ay wax ugu sheegaan, ilmo yaryar yaan idiin qaadaynaa, wax idiin soo baraynaa, keena ay yidhaahdaan. Leanna odaygan inuusan aqbalaynin iyaga waa og yihiin, laakiin 12 jir marka inta laga kaxeeyo halkaa la geeyo, 10 sano soo joogo ama 15 sano, dhibaatadiisa hadhow marka waa nagu soo laabanaysaa. Ayb, Afrika oo dhanna nashaad weyn bay ka wadaan sida macruufkaan ogsoonnahay. Ayb, haddaba markaan sidaa aragnay kelmaddan marka waxaa nagu qasbaayo inaan ka hadalno nashaadaadkaas iyo waxyaabahaas oo dhan oo ay wadaan, si aan uga hortagnaa kelmaddan marka ayay nagu qasbanaatay ama waajibba nagu noqotay inaan kaga hadalno. Ayb, anigoo ogsoon culimo mashaayikh Soomaaliyeed oo ka hadashay meel walbo inay jiraan, oo iyaga laftooda marka ay si wanaagsan uga hadleen, baraarujiyeen, ka qayla dhaamiyeen, khayrna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku abaalmariyo. Warkayga iyo kelmaddaydana iyaga un baan ku darayaa marka warkooda aniga. Ayb, muqadamo kale waxay tahay ama arrin kaleo inuu muqadamada ka dhex muuqdo u baahan, shiicada radintooda maahan wax hadda keliya bilowday ma aha. Culimmada muslimiinta dawaa'iftooda ama kooxahooda kala duwan noocay doonaan ha ahaadaan, nooc aan iyaga radinin ma jiro. Nacam, arrintooda marka mushkiladooda waa mushkila caama. Kutub badan baa laga alifay oo aan la tirin karin, culimmadii hore iyo kuwii dambaba. Ayb, waxaad ogsoontihiin fuqahadii xataa fuqahadeenna shaaficiyada, Ibnu Xajar Alhaytami, Tuxfaha ninka imaamka iska leh waaye, sheekha iska leh, kitaabuu ka qoray Asawaaciq Almuxriqa la yidhaha. Marka umaynan kala harin culimmada, ama itijaah suufi ha lahaado ama itijaah aan tasawuf ahayn ha lahaadaan, ma aynan u kala harin shiicada radintooda. Firozabadi baa wax ka qoray, Ibnu Taymiya wax ka qoray, waxaa wax ka qoray Abu Nucaym Alasbahaani, Kitaabu Alimaama ama Alradd cala Araafida ayuu leeyahay. Dad badan baa wax ka qoray qadiiman wa xadiian oo halkan aan lagu tirin karin. Marka arrintoodu maaha arrin la dhalatay siyaasadda maanta keliya taagan maaha.
Ayb, sidii markaan hore u sheegay, canaawiintu waxay ku saabsanaanayaan ashiicatu macnaaha wa xaqiiqatuha kow, labo, nash'atuhum altaariikhiya, meeshay ka soo bilowdeen taariikh ahaan, muctaqadaadkooda iyo farqiga noo dhaxeeya saddex, duruqu bathi sumuumihim, suntooda siday u faafiyaan, calaaqatuhum maca alkufaar, calaaqada ay gaalada la leeyihiin iyo siday shirko ugu yihiin alqadaa cala alislaami wa ahlihi, iyo lix oo baatiniyada ah inaan uga hadalno. Ayb, maanta marka darsigeenna wuxuu ku koobnaanayaa halka qayb ee ugu horrayso. Shiico maxaa la yidhaahdaa? Magacyo meeqa ah bay leedahay? Ayb, awalan ashiicatu luqatan, xagga luqadda, waa atbaacu rajul, qofka ciddii raacdo waxaa la yidhaahdaa shiicatuhu waay. Ayb, wa jamcuhaa shiyacun wa ashyaacun, jamcu ljamci, lisaanulcarabka saas uu leeyahay. Firozabaadi qaamuusulmuxiidkiisana sidoo kale ayuu yidhi. Ashiica marka luqatan waa koox. Marka waxay noqon kartaa nin hadday dad raacaan atbaacdiisu ay noqdaan shiicatu fulaan ayaa la dhahayaa. Ayb, magacan laakiin ashiica wuxuu haalib u noqday dadkii Cali raacay, imaamnimadiisana ictiqaadiyey bacda nebi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ayagaa marka magacaas uu u noqday magac haalib ah. Ayb, meeshaan marka laba shay in la ogaado waa muhim. Awalan, markii Cuthmaan la dilay radia allaahu canhu, alkhaliifatu araashid, khaliifkii saddexaad, Cuthmaan markii la dilay fitna bilaabatay. Fitnadaa marka dabcan waxay horseeday ama ay sababtay in saxaabadii isdagaalaan. Waqcatuljamal ayaa dhacday, kadibna Sifiin ayaa dhacday. Ee dagaalkaa inuu dhacayana nebigu waa tilmaamay. Ee haddana labada qolo ee dagaalamaysana nebiga islaamnimada kama saarin. Taas marka maskaxdiinna ha ku jirto. Taas marka islaamnimadii yani qalbigiinna ha ku jirto. Nebigu sala allahu calayh ali wasalam wuxuu yidhi: ina bnii haada sayidun, inankaygan kan ah waa sayid. Xasan buu u jeedaa. Wasayuslixu allaahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Ilaahay wuxuu ku heshiisiin doonaa isaga sababtiisa laba koox oo waaweyn oo muslimiin ah buu yidhi nebiga sala allahu calayh waali wasalam. Qolana nebiga kama saarin. Iyaga dagaalkoodana wuxuu ku dhacay ijtihaad. Waxay islahaayeen mid walbaa waa isdifaacay, xaq baadna leedahay. Nebiguna dagaalku inuusan fiicnayn buu tilmaamay. Dagaal la'aanta iyo joojinta dagaalka ayuu nebigu ku ammaanay Xasan. Ninka dagaalka joojiyena Xasan bin Cali buu ahaa, xukunkana uga tanaasulay Mucaawiya radia allaahu canhu. Sidaasayna muslimiintu jamaacadoodii ku soo laabatay. Xasan waxaa lagu ammaanay marka dagaalka inuu joojiyey. Haddii dagaalku fiican yahay lama ammaanayn Xasan joojintiisa. Labada kooxoo dagaalamaysana laba kooxoo muslimiina ayuu nebigu ka dhigay salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Markii dagaalkaa uu dhacay marka qolo Cali bay raacday. Qoladii marka Cali raacday baa waxaa loo bixiyey shiicatu Caliyin ayay la magac baxeen, shiicatu Caliyin. Anis su'aalna marka, qoladaas Cali markaa raacday iyo Ahlu Sunna iyo yacni waxaan u jeedaa qoladii kale, wax farqiya miyaa u dhexeeyey xagga caqiidada? Maya, uma dhexaynin. Qoladan iyagoo Cali raacsan haddana Abubakar iyo Cumar waxba kama sheegaynin. Qolada ka soo horjeedana gaala marna ma aynan ku tilmaamin, inay islaam muslimiin ay wada yihiin, laakiin xaq iyagu ay ku taagan yihiin bisay aaminsanaayeen. Oo yacnii Cali radiallaahu canhu imaamadiisu inay xaq tahay, isaga in la raaco, haddii marka qoladaa wax ka maqan yahayna isaga inay weydiistaan, sidaasay u arkaayeen. Laakiin meesha marnaba ma oolin wax kala duwanaansho caqiido ma oolin. Ayb, arrintaa iyadaa marka waa arrin muhiima, aas-aasna waa mowduucan ee qofku wax badanna inuu ka ogaado ay u baahan tahay. Ayb, daliilka arrintaa ay leedahay ugu fudud een kaa tusi karaa waxay tahay qoladaa marka shiicadii hore waay, wax caqiida iyagu kuma lunsanayn. Cuthmaan iyo Cali yaa fadli badan? Cali baa fadli badan, bis intaasay dhahayeen. Ninka saddexaad yaa waaye? Abubakar iyo Cumar ku soo xigo Cali. Arrintaa iyadaana markaa dee Arrin looga baxo sunnada ma aha. Ayb, meeshaas marka kadib waxaa dhalatay dagaalkii Sifiin ka gadaale ee Cabdullaahi ibnu Saba nin la dhihi jiray ee yahuudi asalkiisa ahaa ayaa arrin uu ku riyoonayey, fakarkan shiicadana keenay, ayaa u hirgashay. Dad wuxuu helay marka arrintaa iyadaa qaato. Markaasaa waxaa bilowday saxaabadii in la gaalaysiiyo ee la yidhaha waxii gadaale ayaa yimid nebiga markuu dhintay kadib, Jibriil baa Faatimo u imaan jiray. Abaadiil fara badan ayaa kadib timid. Shiicadu marka labay u qaybsan tahay calaa haada: shiicadii hore oo ayagu caqiida aan ku lunsanayn, wax caqiida aan ku lunsanayn, iyo shiicadii dambe oo iyagu baabab kale la yimaadeen oo yidhaahdeen nebigu markuu dhintayba Cali unbaaba imaam rasmi ahaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanna wax ka jira male khilaafadooda, marka dambena gaalayba ahaayeen yidhi. Labadaas uma kala garan kartaan marka shiicadii hore iyo shiicadan dambe. Shiicadii hore ninka ugu quluwi badan waa ninka ka hadlo waqcatuljamal iyo Sifiin ayuu ahaa bis, Abubakar iyo Cumarna aan u tacarudin. Shiicadan dambe laakiin Abubakar iyo Cumar bay u dhigteen. Qur-aankiibay waxay yidhaahdeen suurad baaba ka maqan, suuraddii Cali madaxtinimadiisii tilmaamaysay. Idan marka waa inay noo kala duwanaadaan. Ayb, waana sida Imaamu Dahabi Miisaanulictidaalka tarjamada Abaanu bnu Taqlib iyo uu ku sheegay, culummo badanna ay tilmaanto. Tusaalaha yare marka aad ku fahmi karta arrintan ku siin karaa waxay tahay, waxay yidhaahdaan shiicada mas'alada imaamada markuu nebigu dhintay kadib Cali inuu wasi ahaa, nebiguna dardaarmay ninka aan aaminin muslin ma aha. Mas'ale xajmigeedu intaa la eg yahay tolow qur-aanka ma lagu sheegay? Mas'alada intaa xajmigeeda la ekaaday oo qofka aan aamininna waa gaal, qofka rumeeyaana waa qofka xaqa ku taagan la leeyahay, qur'aanka maxaa loogu sheegi waayey? Masaladu hadday saa u weyn tahay in qur-aanka lagu sheegayba ahayde. Meeshaas marka ninka la yidhaahdo Khumeyni kitaab uu luqa farisiya ku qoray oo la yidhaha Kashful Asraar, Kashful Asraar kitaab la yidhaha oo luqa farisiya uu ku qoray oo ay shiicadu laftooda tarjumtay. Nusqada hadda warkaan aan akhrin doono tarjamada shiicada lafteeda waay ay carabi u tarjumeen. Iyaga waxay yidhahdaan kitaabka si qaldanaa loo tarjumay, niman sunniyiina qalad u tarjumay, waxaan ku oolinay qoreen. Iska daa waxaasoo dhan. Midda ay ayagu ku tilmaameen nuskha saxiixa ay yidhaahdeen oo yacnii ka soo baxday marka maktabatu Narjas ka soo baxdo, iyaga ay qoreen, arrintaas muxuu ka yidhi? Nacam, wuxuu yidhi Khumeyni, alla wuxuu yidhi "Wallaahu yacsimuka min annaas", aayaddaasuu soo qaatay. Markaasuu yidhi "Waalxaasilu anna haadihi alaayata", aayaddan, "min khilaali haadihi alqaraa'ini", qaraa'intii aan soo sheegay yacnii dhammaantood waxaa ka imaanaya xaggeeda, "min khilaali hadihi alqaraa'ini waalaxaadiidi alkaiirati", iyo axaadiidta badan buu yidhi, "tadullu", aayaddu waxay tusaysaa, "calaa ana anabiya sala allahu calayh waali wasalam", nebigu, "kaana yakhshaa min annaasi", dadka inuu ka cabsan jiray, "fii amri tabliiqi alimaamati", arrinta ku saabsan imaamnimada cidda iskale gaarsiinta dadka uu soo gaarsiinayo. Yacni wuxuu leeyahay arrintan nebigaa cabsaday inuu dadka gaarsiiyo, uu yidhaha aniga markaan dhinto kadib Cali baa imaam ah, toos inuu u yidhaahdo nebigu waa ka baqay uu leeyahay. Mas'ale marka laysku gaalaysiinayo oo la leeyahay imaamadu waa ahamu lmasaa'il fi ddiin, arkaanu liimaan ay ka dhigayaan, oo qur-aankiina aan lagu sheegin, nebigiina waa ka cabsaday la leeyahay, maxay tahay marka? Waa iyaga kutubtooda waay waxaan sheegaya, iyaga kutubtoodii waa Khumeyni waxa sidaa dhahaya. Ayb, haddaba marka nebiga sala allahu calayh waali wasalama ma dhacaysaa inuu shay qariyey risaaladii ka midee weliba muhime loo soo dhiibay? Ma dhici karta. Nacam, hadduu wax qarin lahaa aayado lagu canaantay isagoo qarin lahaa. Waid taquulu liladii ancama allahu calayhi waancamta calayhi amsik calayka zawjaka wattaqi illaha watukhfii fii nafsika ma allaahu mubdiihi watakhsha annaasa wallahu xaqu an takhshaah.
Aayaddaas sidaas nebiga loogu canaantee la yidhi dadkaad ka xishoonaysaa ood ka cabsanaysaa gabadhii Zaynab inaad guursato iyo ayaad yacnii rabtaa, haddana waad baqaysaa nebiga. Aayaddaa marka waa kii nebiga markii lagu soo dejiyey waa akhriyey waana sheegay. Wixii nebiga lagu soo dejiye lagu keeno waa sheegayay nebiga salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Laakiin cabsi nebiga u geysay wax la amray inuu ka tegey waa tuhmid nebiga la tuhmaayo salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Waana nimankan meesha foolxumada diintoodu ay ka bilaabata meeshaas waa ogaada. Ayb, meel marka waa meeshaas. Waxaan aniga hadda ka rabaa muctaqadaadkan waxyaabahan uga hadli doonaaye, meesha aan ka raba waxay tahay in imaamada aan lagu sheegin Qur-aanka, nebiguna sheegin. Markaasi ha burto wasiya Cali waa wasi iyo wasi hadduu yahay say ku ogaatayna, nebigiina waa ka cabsaday baa leedahay, qur-aankiina laguma sheeginna waa leedahay. Adiga yaa kuu waxyooday marka? Nacam, adiga yaa kuu waxyooday? Su-aashaas yaa maxay ku jawaabayaan marka? Ayb, mararka qaarna wuxuuba yidhi kitaabkaas Khumeyni uu leeyahay arrinta Qur-aanku kulliyaad buu ka hadlaa uu yidhi ee jus'iyaad kama hadluu yidhi. Waa sax, Qur-aanka kulliyaaduu ka hadlaa, ee laakiin mas'alada imaamada adiga soo kama dhigin kulliyaad. Hadday kulliyaad tahay ounan aan laga hadlin oo ay jus'iyaad tahay, marka dadka ha ku gaalaysiinin marka. Nacam, ayb, mar kale wuxuu yidhi safxada 138, yacnii warka haddaan akhrinaya safxada 135 uu ku yaallaa dabcadaas marka Maktabatu Narjas lagu daabacay. Safxada 138na wuxuu yidhi: waalwaadixu ana alimaamata, imaamadu, low tammat, hadday taam noqon lahayd, kama araada allaahu. Warkan fiiriya, imaamada sidii Ilaahay u rabay oo markuu nebiga dhinto kadib Cali sidaas Alla u rabaa buu leeyahay, sida Alla u rabay hadday u taam noqon lahayd, wa kamaa ballagahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu siduu u soo gaarsiiyey dadka. Haddana wuxuu lahaa nebigu waa ka cabsaday waxa uu gaarsiiyey. Isaga wuxuu ku leeyahay waxyaabo isagu ka fahmaayo waayo dabcan. Waxaan kaloo ku arkay kutubtaas intaad akhrinayso kuwoodaas annabiyu markuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam xataa kuma taallo. Cali iyo Jacfar markuu soo qaaday, Jacfar Saad calayhi salaatu wasalaama ku taalna. Diin xaggee marka aawi diinka marka? Wa kamaa ballagahu nabiyu, siduu nebigu u soo gaarsiiyey sala allahu calayhi wasalam, anigaa dhahaya dabcan, wa suciya ilayhi lam takun. Wuxuu yidhi haddii sidaa ay ahaan lahayd, imaamadu u taam noqon lahayd sidii Alla u rabay, lam takun, maynan ahaateen, litaqaca jamiicu hadihi alikhtilaafaat fii bilaadi alislaam, khilaafaadkan oo dhan islaamka bilaaddiisa kama dhaceen. Walam takun litaqaca kullu hadihi alxuruub, xuruubtanoo dhanna ma dhacdeen, wasafku dimaa, dhiigdaadintuna ma dhacdeen. Imaamadii marka waa kaasaa, kuma jirto mana ku sugna, kitaab Ilaahayna kuma taallo imaamada Khumeyni uu sheegaayo. Ee nebiguna sala allahu calayh waali wasalam isagaaba dhahaya ma sheegino, waa ka cabsaday. Ayb, asmaa'dooda marka shiicada marka intaa asmaa'dooda waxaa ka mid ah alimaamiya ayaa la yidhaha. Shiica waa la dhahaa shiica hadda iyagoo sidaasaan u qaybinay, laakiin haalib hadda haddii shiica la yidhaha iyaga unbaa uu ku dhacaa dabcan. Asmaa'dooda waxaa ka mid ah alimaamiya, imaamiya, alimaamiyatu ayaa ka mid ah. Imaamiyadu marka alfirqatu alimaamiya waa jamaaco min ghulaati shiica, shiicada kuwooda aadka u daran kuwaan hadda ka hadlaya ah. Fainamaa luqibuu bihada allaqab, naanaystan ayaa loogu naanaysay oo lagu magacaabay, liannahum yarawna alimaamata licaliyin radia allaahu canhu, Cali bay imaamada u arkaan nebiga kadib, waliowlaadihi iyo owlaaddiisa, min bacdihi, gadaashiis isaga. Ansaabka Samcaani baa sidaa dhahaya. Imaamiya marka waa la yidhaha. Meelaha qaar marka waxaa ku qoran aad arkaysaa haddaad aragtaan imaamiya mission. Mission waa taqaanaan, dadka waaweyn waa garanayaano. Mishanku waa bicada qole inta la soo diro, loo soo diro inay diin faafiyaan. Kirishtaankii la soo diri jiray meelahan iskoolaadka ku lahaa waxaa la dhihi jiray missionary, missionaa la dhihi jiray. Iyagana bicay qabaan. Marka bicada haddaad aragto marka tabeelle madoow oo uu ku yaallo imaamiya mission, shiicadaa laga wadaa, ha ku qaldamin. Ayb, kaas waa mid.
A'immadanna marka de kuwa waxay u jeedaan macsuumiinta ah markay leeyihiin ala'imma imaamiya, marka Cali iyo owlaaddiisu inay imaamiye yihiin macsuumiinay u haystaan kuwa iyagan. Ayb, oo nidaamkooda markaan ka hadlaynay ayuuba sheega. Bal Aayatullah Khumeyni wuxuu leeyahay: wa ina min daruuriyaati madhabina, madhabkeenna daruuriyaadkiisa waxaa ka mid ah, ana lia'immatina maqaaman laa yabluquhu malakun muqarabun walaa nabiyun mursal. Imaamyadeenna annagu waxay gaareen, inuu yidhi, darajo nebi la soo dirayna uusan gaaraynin, malag alle u dhowna uusan gaari karin. Alxukuuma alislaamiyuu ku qoray oo Khumeyni leeyahay, safxada 52aad. Waa kitaab isagu carabi ku qoray. Magacyadooda waxaa ka mid ah alitnaa cashariyana waa la yidhaha. Alitnaa cashariya maxaa loogu bixiyey itnaa cashariya? Liictiqaadihim 12 imaaman, 12 imaamay qabaan. 12-kaas imaam marka kan ugu dambeeya waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihin waa Moxamed ibnu Alxanafiya, wiilkii Cali dhalay, waa soo laaban doonaa, isagaana ugu dambeeyo. Qaar kalena waxay leeyihiin, una badan yihiin, maya, ninka 12aad Moxamed ibnu Alxasan Alcaskari ayaa la yidhaahdaa, waa dhuuntay dhulka dulmigiisa iyo dhibaatadiisa markuu arkay buu dhuuntay, wuxuu galay god Saamaraa ku yaallo, sirdaab Saamaraa ayuu galay. Adduunkii waa ka maqan yahay hadda, waana imaan doonaa. Markuu yimaadana saxaabada ayuu godadkooda, qubuurahooda intuu bixiyo faago ayuu xadka ku oogi doonaa, waxbuu dili doonaa. Wax badan bay akhriyaan, muctaqadaadkoodaan ugu tegi doonaa. Sirdaab Saamaraa ninkaa marka ay leeyihiin Moxamed ibnulxasan baa la yidhaha, mararka qaarna Mahdi bay ku sheegaan. Mahdiga muslimiintu aaminsan yihiin maaha, laakiin ogow, lanna mahdiga muslimiintu aaminsan yihiin axaadiistu waxay tilmaameen magaciisa magaca nebigoo waafaqaya magaca aabbahaba, Moxamed ibnu Cabdillaahi. Ayb, kanna Moxamed ibnulxasana la yidhaha. Alxasan alcaskarigana nin aan waxba dhalinowba ahaaba fi taariikh. Xasanka waa la yaqaanaa, laakiin inuu wax dhalay lamaba sheegin arrintaa. Marka ninkaa maqan ee 1000 sano ka hor, hadda 1000 baa laga joogaa sano ka badan, ayaa iyagu ay leeyihiin alimaamu almuntadar. Haddaad maqasho marka midka la sugaayo kaas waa. Walidaalika waxay yidhaahdaan meesha aan markaan muctaqadaadkooda joogno iyo waxa ay wax ku dhisaan usuushooda, waxaa ku jirto haddii laba qowl iskhilaafto, midna la yaqaano qofkii yidhi, midna aan la aqoonin, kan oo madhabka shiicada dhexdiisa kan qofkiisa aan la aqoonin baa ayaa la rajaxayaa bay dhaheen. Maxaa loo rajaxayaa? Inuu imaamulmuntadarka yahaa laga yaabaa bay leeyihiin. Marka waa imaam aynan diin ku haysanin oo aynan ku haysanin adduunyo. Hadday dhibaato haysa kalama saaro, adduunyo kuma haystaan, diinna ma baro, see imaam ku yahay marka? Ilaa imaam labadaasuu qofka ku noqon karaa. Ayb, itnaa cashariya marka 12-kaa imaamay qabaan, kan ugu dambeeyana waa maqan yahay, waa la dhowraya, waa la sugaa hadda. Ee ta dambe waxay tahay magacooda kale, asmaadooda waxaa ka mid ah Aljacfariyatu. Marka weliba cismada imaamadu iyo markay ka hadlaayaan siyaabo aad u foolxunay uga hadlaan. Xataa Khumeyni wuxuu leeyahay laa yutasawaru fiihim asahwu waalghaflatu, xataa hilmaan kuma bannaan uu leeyahay. A'immadu wax ma hilmaamayaan, rasuulkii waxbuu hilmaami jiray, iyagu kuwooda wax ma hilmaamaan. Safxada 91aad, Alxukuuma Alislaamiya. Waxaa kaloo yidhi ka daran tacaaliimu ala'immati ka tacaaliimi alqur'aan, sida qur'aanka aad uga faa'iidaysanayso wax kuu baraayoo kale ayaa tacaaliimtu a'immaduna qur'aankii oo kale way. Waxaas haddii marka nala ka gadaayo ka waran marka intaasaan muslimiin ahayn, luqad carabi fahmayso weligeed meel Soomaalidu weligeed diinka waa bara jirtay. Luqadii carabiga ay bara jireen, naxwo iyo sarfi waxay noqoto, fiqigaa la akhrisan jiray, yani xadiidka waa un la akhrin jiray, ilaa hadda waa la akhriyaa, tafsiirka sidoo kale. Waxa noocaan marka diin noocaan oo kale ah qofka ma laga gadi karaa? Waa laga gadi karaa, lianna salafku waxay dhihi jireen alahwaau khataafa waalquluubu daciifa. Ahwaadu dadka waa jiidjiidasho og tahay, quluubtuna waa daciif. Hadduu ku cidlaysto beentiisii iyo abaadiil iyo wax badanna isku dardaro, waa dhici kartaa qof in lagu dhumiyo laguna baadiyeeyo, ma diidayna taas. Asmaadooda waxaa ka mid ah Aljacfariya. Jacfariyana waa la yidhaha nisbatan ilaa Jacfar Saadiq. Ayb, dastuurkoodana midkaan haddaaya ka akhrinaya walmadhab aljacfariyu alitnaa cashariyu.
Waa tii ay saa yidhaahdeen. Waxaa kaloo la yidhaha asmaadooda ka mid ah Raafida. Raafidana waa la yidhaha. Raafida maxaa loogu bixiyey? Saddex waxyaabood midaanan ku gebagabayna. Raafida luqatan waxaa alrafdu luqatan atarku, waa ka tegis. Iyaga marka maxaa raafida loogu bixiyey? Saddex qowl baa ku jirto. Qowl wuxuu leeyahay alraafida waxaa loogu bixiyey, daa'ifa marka waxay leedahay rafaduu Zayd bna Caliy bni lxusayn, Zayn alcaabidiin Cali bn Xusein wiilkiisa Zayd ayay rabeen inay la mubaayacoodaan. Markaasay waxay yidhahdeen aan kula mubaayaconno oo kuu gargaaraynaaye, Abubakar iyo Cumar ka beri noqo. Markaasuu yidhi ma ka beri noqonayo aniga, kaanaa wasiiray jaddii, awowgay Nebiyullaahi Moxamed wasiiradiisay ahaayeen yidhi oo garabkiisa taagnaa, see uga beri noqonaa buu yidhi. Marka idan waa ku nacnay waana kaa tagnay dhehen. Marka min hunaaka sumuu raafida, meeshaas marka raafida waa looga bixiyey. Intii isaga raacdayna maxaa loo bixiyey? Zaydiya la yidhi. Waa kuwan Yeman joogo iyagu hadda isu bedelay laftooda raafido isu bedelay. Ayb, midda labaad waxay tahay marka kaas marka Aljawhari fi Saxaax ayuu ku sheegay iyo Asmaci buuna ka soo guuriyey, Cabdulmalik ibnu Qurayb Alasmaci. Sababka labaadee loogu bixiyey waxa ay tahay lirafdihim maxabata akari saxaaba, diididda ay diideen saxaabada badankood maxabadooda. Ma jecla saxaabadii bay diideen oy gaalaysiiyeen, sababtaana waa loogu bixiyey. Sidaana marka Abulxasan Alashcari Maqaalaat Alislaamiyiin ayuu ku sheegay. Sababka saddexaad iyagaa laga keenay marka midana marka iyadana aad cajiib u leh. Sababka saddexaad waxay tahay lirafdihim addiin, diidista ay diinta diideen, diintii Nebiyullaahi Moxamed la yimid diidista ay diideen weeyaan. Ayb, sidaasna marka xaggee laga qaatayna, iyaga nin ka midoo ay u yaqaanaan athiqatu alcaalim aad ay u ammaanaanoo culimmadooda ka midoo la yidhaha Nicmatullaahi Aljazaa'iri. Nicmatullaahi Aljazaa'iri baa la yidhaha, wuxuu dhintay 1112-kii. Waa nin agtooda aad caan uga ah, hiqana agtooda ka ah. Wuxuu yidhi hadalkaanuu yidhi: ina rabbahum, Rabbigood, yacnii shiicada iyagaa iska wada, ina rabbahum, Rabbigood, wuxuu ka wadaa ahlu sunnada, farqiga u dhaxeeya iyaga iyo sunnadii buu rabaa inuu ka hadlo. Markaasuu yidhi: ina rabbahum, Rabbigood, huwa aladii kaana Muxammadun nabiyahu, Rabbigood waa Rabbigood ee ahaa kii Nebiyullaahi Moxamed nebigiisa ahaa, nebiga oo u ahaa. Ayb, ina rabbahum huwa aladii kaana Muxammadun nabiyahu wa khaliifatuhu bacdahu Abaa Bakrin. Kanay iyagu aaminsan yihiin, wuxuu yidhi waa Allaha Rabbiga Nebiyullaahi Moxamed soo diree nebiga ka dhigay, khaliifada Nebi Moxamed ka dambeeyey ee maamulka ninka qabtayna Abubakar uu u yahay. Nacam, kaasay iyagu qabaanoo rabbi ay ka dhigtaan. Yacnii Rabbiga ay caabudaan waa Rabbiga Nebiyullaahi Moxamed uu nebiga u yahay, ee nebigaasoo khaliifadiisa ka dambaysana Abubakar yahay. Wa naxnu laa naquulu bi hada rabbi, wuxuu yidhi annagu rabbigaas ma aaminsanin yidhi, mana dhahayno, walaa bidalika annabiyi, annagu nebigaasna ma aaminsanin. Kay aaminsan yihiin marka? Bal naquulu, waxaan dhahaynaa buu yidhi, ina arabba aladii, Rabbiga khaliifatu nabiyihi Abubakrin uu yahay, laysa rabban lanaa. Yacnii nebiga khaliifahiisu Abubakar yahay, annaga nebigaas rabbigii soo diray rabbi nooma aha, isaga nebigaana nebi nooma aha. Laysa rabban lanaa walaa dalika nabiyu nebiyan, nebigaana nebi annaga nooma aha. Saasuu yidhi. Marka lirafdihim addiin waay. Marka isagaa wuxuu tilmaamay diinkii inay diideen, leanna wuxuu leeyahay nebiga Abubakar bedelay markuu dhintay kadib booskii yimid, annagu nebigaas ma aaminsanin, Rabbiga nebigaas soo dirayna annagu ma aaminsanin. Nacam, idan raafida maxaa loo yidhi? Lirafdihim addiin. Talow maxay noqonayaan marka xukunkooda? Kufaaray noqonayaan, nacam, laa shaka. Nacam, culimada in badan oo ka midana way gaalaysiiyeen, xaqiiqadu saas waa, nacam, oo diin waxay wataan aan ahayn diinta Islaamka. Nacam, Nicmatullaahi Aljazaa'iri baa sidaas yidhi. Kitaabka la yidhaha Alanwaaru Annucmaaniya linicmat illaahi Aljazaa'iri, juska labaad, 278. Dabcadana ma aha wax ahlu sunno madaabicdooda lagu daabacay ma aha. Dabcada waa madbacatu sharikati Jaab Tibriis fii Iiraan, Iiraana lagu daabacay. Wax Iiraan ka soo baxay waa waxay raalli ka yihiin. Intaanan marka maanta ku joogaynaa, usbuuca dambe insha Allahu tacaala wakhtigan oo kale waxay noqon doontaa muctaqadaadka, nash'atuhum iyo wa muctaqadaatuhum, meeshay ka bilowdeen iyo muctaqadaadkooda. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamadi waaalihi waasxaabihi ajmaciin.
Su'aal weydiiyeen.
Waxaa igu dhacay kan waa daarin markii hore.
Ladaas.